Inuu isku diro. Saddex arrimood oo waaweyn ayaa markiiba ku sugan cafwiga iyo cafinta. Awalan, waxaa ku sugan rida araxmaan, Ilaahaygii raxmaanka ahaa oo kaa raalli noqdo, waana waxa ugu weyn oo aad raadinaysa. Waxaa ku sugan irqaaman lishaytaan, shaydaankiioo aad dullaysay oo siduu kaa raba kaa waayey oo dulloobay. Waxaa ku sugan alxusuul cala althawaabi alcadiim, inaad ku guulaysatid oo heshid maalin aad u baahi badan tahay ajar weyni badan oo aad iyo aad u weyn inaad heshid. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiska wuxuu ku bixiyaa dembi dhaaf. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Waa jecesh. Bixiya oo cafiya oo walaalihiinna kala saamaxa, Ilaahay waa idiin dhaafaya. Waa ka nebigeennu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: man laa yarxam laa yurxam, waman laa yakfir laa yukfar lah. Qofka aan naxariisan looma naxariisto, qofka aan dhaafinna looma dhaafo. Ma rabtaa Ilaahay inuu kuu dhaafo? Walaalahaaga kale waxa ay kugu sameeyeen oo aan munaasabka ku ahayn, intaa indhaha isku qabsatid oo nafya shaydaan la dirirtid, si Ilaahay kuugu dhaafo u dhaafo.